Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Cali, shir la sheegay inuu xalay magaalada Hargeysa ka dhacay, maxaad xog ka haysaa? Yaase shiray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirkan wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa shiray afar nin oo lasoo xushay oo beesha Habar Jeclaa. Afartuba dee waa guddida. Nin waxaa la yidhaha Fuad Axmed Beledi, ninna waxaa la yidhahdaa Ina Goox, ninna waxaa la yidhahdaa Siciid Bide, ninka afraadna Faaraxilays baa la yidhahdaa. Afartaa nin iyo guddidii mustabeedka Garxajis baa ku shiray xalay. Waxaa la isla qaatay, haddii badankeeda leeyahay, in la qaado tallaabooyin. Waxaa la yidhi imanka haddaanu u tagno, adugu haddaanu nahay Habar Jeclo, haddaanu nahay guddidan, waxaa nalaga qabaa phobia ama cuqdad baa nalaga qabaa. Haddii aanu iminka u tagno oo aanu cod idiin weydiino, waxaa nala odhanayaa: "Maxaa noo sheegaysaa? Soo wixii aad Gacanlibaax ugu tagteene, nimankii dadka laayee ku jiray aad ku soo saarteene, aad xidhiirka ku lahaydeen, ee aad lahaayeen noo codeeya, ee maalintaasaa codka laydin weydiistay," baa nala odhanayaa. Si ay arrintaasu meesha uga baxdo, waxaanu idinla samaynaynaa farsamo. Farsamadaas waxaa weeye totally horta in guddida meeshii Garxajis ay dirtay wafdi ballaaran. Marka hore ay u dirto Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo Gawsa Weyne iyo meesha la Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo Balle Cumar, intaa inay u dirto.
Waayahay, markaa maxay nimankaasi doonayaan inay qabanayaan meesha?
Waxaa lagu yidhi, haddaan imika kuu sheego, adiguna waad yaabaysaa, dadka ila daawanayaana yaabaa ay u soo baxayaan. Waxaa lagu yidhi, waxaad samaysaan, meesha gaajaa ka jirta, majaacad baa ka dilaacday, gaajo laxaadlaa ka dilaacday meesha. Been kuu sheegi maayo. Waxaad samaynaysaa, Garxajis haddaad tihiin, waxaa qaadaysaa beriis xaytaraboosha iyo gantafuuri iyo waxyaalahan ku daxalaystay bakhaaradiinna ayaa qaadaysaa. Waxay yidhahdeen nimanka Habara wale hore noo yimi, hadda imankaynu wada joognaayo, dee raashin wanaagsan bay noo keeneen, laakiin dacaayad baanu u samaynaa. Waxaa samaynaya waa guddida, dacaayad baanu u samaynaa. Idinku raashinkaa bakhaaradiina ku dhaca qaada, geeya, u qaybiya, waa dad baahan baa lagu yidhi, u geeya baa lagu yidhi. Waxaa tiraa raggii iyo hubkii iyo saanadiina wayda daba socdaano, waa soo wadnaa. Idinku inta aan ku dhaha, codna ha weydiisanina, annagaa idin daba marayna, dadka markaa waxu sheegayna baa lagu yidhi. Bal hadda eeg, been kuu sheegi maayo, dhaar baan kuu maraya haddaad doonayso. Raggii goobta fadhiyey baa ii soo warramay, barnaamijkii o dhan isoo siiyey. Waxaa lagu yidhi, waxay yidhahdeen, dilkan cusub maxaynu ka yeelnaa? War dadka annagaa gacanta ku hayna bay yidhahdeen, gaadiidka la iibiyey iyo wiilasha wata iyo waxaba annagaa gacanta ku hayna, gaadhina dhaqaaqi maayo. Iyaga iyo gaadiidkaba waxaanu ka haysanaa saadkii iyo shidaalkii, labadaba annagaa ka haysanaa. Aye, sidaas waxaa la yidhi, idinku waftigaa naga horraysiiyo dira. Waxaad arki doontaa ilaa beri ilaa saa dambe iyagoo baxay, iyagoo intaa aan kuu sheegaya, bal imakama yaana kaa lumi tegey baad arki doontaa. Dilkan cusub waxaanu kala hadalnay baa la garaadadii. Garaadada waxaanu doonaynaa iyo meesha Buuhoodle iyo Laascaanood inay ka hadlaan, ay ka bixiyaan dilkaa raaligelin, ya inay raaligelin ka bixiyaan. Halkaasi Ilaah baa igaga sarreeya maraysa arrintii heerkaasi nala soo gaadhay heerkaa.
Shirkaa aad sheegtay ee afartan nin ee guddida Habar Jeclo ku jira iyo mustabeedka Garxajis ee ganacsatada ahay ay ku kulmeen, Maxaa kale laga wada hadla?
Waxaa laga wada hadlaa inanka cas ee Burco maanta ka qalaadubaya aad maqlaysay.
Maxamuud Xaashi.
Ninka isaga weeye. Waxaa loo dira hadalku maanta lahaa ina miyaad xasuusataa?
Hadalkii uu maanta yidhi waxay ujeedaa kii uu ahaa gaala iga soo horbaxay.
Gaala iga soo horbaxay.
Ha, SB ku buufsan tahay.
Haa, wuxuu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu cay ka dhigo, meel ka dhac ka dhigo. Horta Maxamuud Xaashi anigoo odhan maayo waa munaafiqo waa laba wajiile, laakiin way iska soo baxaysaa. Baabuurta oog taalla, oog ee reerkiisu haysto, isagaa iibiyey kala badh, isaga ayaa iibiyey. Jiiwanka lacagta lagu iibiye haddadaasaan ku keeni karaa. Isagaa qaadhaanka intiisa badan bixiyey, soo ururiyey oo bixiyey. Weninka yidhi farsamada waxay ahayd inuu reerkiisa gaadiid u iibiyo, intooda kalena uu kala furfuro. Isaga iyo ninka gaabnay way ka midaystaayeen, laakiin ma wada socdaan. Dhowr goor baan kugu yidhi kuma wada socdaane, isku feker bay wadaan. Hadalka maanta uu lahaa baahidii la sheegaya bay ka mid ahay. Waxa weeye waa fariin halkan uu ka qaaday oo ay isku og yihiin mustambeedka meesha Garxajis weeye.
Uu markaa maxay uga jeedo?
Wuxuu uga jeedaa inuu niyajab ka muujiyo oo yidhaha wata baabuurtiina halkaa maraysa iyagoo baahan, ragga aad dirateen waa baahan. Kuwa isaga iyo guddida Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo guddida Habar Jeclo feegga ah ee la samaystay ee lasoo xushay. Maalintaan ku sheegayay sanad baa ka soo wareegay, maalintaan lahaa guddi ictisaam inoo talin mayso ee ururada urura diineedku soo maalgelinaya. Wallaahi maanta wixii ka dambeeya mid mid baan u sheegaya kuwa yihiin. Ayaa fariinta sii faray, wuu gudbiyey. Maanta gaadhigay ka hor yimi, baabuurta iibiye ka mid bay ahay. Waxaanu lahaa waa taa, waxba idinma harsanaa, dowladina idinma maqnaa, ciidankii idin difaaci lahaana waa kaa futadiisii. Bal hadda eeg, fariintu saasay ahayd, way gaadhay. Maxamuud Xaashow fariinteed huwantay u diraysay, fariinteed huwantay u diraysay way gaadhay. Gabadh baa waxay u timi baa la nin faaliyaa. Markaa ninkaa faalkiisa dee aad baa loogu ammaano, hablay dhali jirtaa la yidhi. Dabadeedna ninkii qabay baa yidhi maanta mala lix ama toddoba markay u dhashay ayuu wuxuu ku yidhi, inan dambe haddaad ugu dhasho waa ku furayaa buu yidhi, ku biyacab. Nin faaliyaa bay u tagtayoo waxay ku tiri, war arrintaasa ay haysatee ii faaliyaada. Dabeedna wuxuu yidhi, waayahay dee waxaad dhigtaa, waxaa la yidhaahdaa waxbaa la saaraa faalka.
Ajuuradii.
Ajuuri. Waxay ku tidhi, lacag rubad lacagaan rubaddaasaan haystaa bay tii, lacag ee faalka ii dhig. Saasuu eego, wuxuu ku yidhi, ma u malaynaysaa rubad baad wiil ku dhalaysaa? Ma u malaynaysaa inanka cas qurxaanka ah? Ma u malaynaysaa oo ma is leedahay oo maskaxdaada ma ka dhaadhacsantaa sidaasaad adna ku soo baxaysaa, reer kale oo baadiyana waxay ku doonaysaa, ma saasaad is leedahay? Waxa weeyaan dee hadday ay ganacsatadii saa kuu sheegtay Habar Jeclo, waan ognay dee waxay yihiin leele ay kuu sheegeen, ay yidhaaheen risaqan adaga gacanta ku haynaa, dadkana adaga gacanta ku haynaa, cidina isdhaqaajin mayso. Wallaahi bilaahi tallaahi waa rubad baad wiil ku dhalaysaa baa taagantahay.
Waaya.
Halkaasay kaa taagan tahay baan ku iri. Wuxuu doonaya ha yidhaahdo, fadaxadda intaa la eg ee isaga iyo nimanka la samaystay la wareegayaan, soo sheekada heerkaa mari mayso. Horta waxay ka helaan bay leeyihin. Waa flagaado cad weeye oo wallaahi bilaahi watallaahi waa la gaajooday, waa la dhintay, waa la baaba'ay. Maxaan ku idhahdaaye, haawayba halkas tuban buu leeyahay.
Waxaan kaloo maqalnay in laba shir oo cod lagu codsanayay ay ka dhaceen magaalada Burco. Maxaad xog ka haysaa arrinta iyada?
Waxay u tageen Axmed Faarax iyo Axmed Faarax Cabdille iyo Salmadu way u tageen nimankan xasisaa u tegey. Waxayna yidhaahdeen, beriis waa soo wadnaaye, qolada Habara walba waagii waa ka qaadateene, annaguna dee beriiskii baan idiin haynaa, beriiskii ayaanu idiin haynaa, inaa meesha ku darxumaysantihiin waan ognahay. Maxaa ku doonaysaa? Baa cod baan ku doonaynaa. Haye, hadalka waa ka gureen. Waxay ku yidhaaheen, waa isku noqonaynaaye, waa si wanaagsane, haddii dee dhiigga yagii lagu baayacayo, kursigiinii uu ku xidhmay dhiigga yagu, dee annana wixii aanu dan moodno, wixii aanu dan moodno yaanu dee yeelinaa bay yidhaaheen.
Waayahay.
Haye.
Maxaa markaa hiilka iyo codkana siya isku xidhay?
Dee hiilka
Waan idii hiileynaa, waanu soo socnay, codkana
dee hiilka maalin buu ahaaye, maalintaana niibta dee lagu dhiibay, laakiin hortaa ninkan cas iyo ninka gaabani iyo waxbay doondoonayaanba. Inamada guddida ay samaysteen weli nimankaa niman ka fiican, niman ka fiican cimriga inta noolaa maan arag, niman ka fiican ma arag. Sa waxaad moodaa inay u sheekeynayaan carruur. Hal eray oo babliga intay is hortaagaan soo meesha looma dooran, wallaahi ma odhan karaan, bilaahi ma odhan karaan. Waa faq iyo telefoon, faq iyo telefoon. Waxay nimankaasi u yaqaaniin Habar Jeclo u taliyaan bacadlayaal, bacadlayaal uu ka dambeeyo ninka casi oo Burco ka soo urursaday. Intuu gaari waaraada soo qaaday ayuu bacadlayaal ka soo qaatay Burco iyo harqaanlayaal. Kow, adduunka halkaasuu maraya.
Waaya, waxaan ka dhexeeya markaa ee afartan ninaad sheegtay ee gudda Habar Jeclo ku jira iyo guddidan kale ee reerka Garxajisaad sheegtay, maxaa ka dhexeeya isku xidhay?
Waxaa ka dhexeeya oo nimanka Garxajis waa fariidadii, waa niman wax doonaya. Waxay arkeen dad xayawaana de, waayo intay soo socdaan waxaaya wax lamida cid uma sheegeen, waxaaya wax lamida cidna dee uma sheegeen. Waa niman fariide oo iyagu waxbay doonayaan. Waxaa weeye matalan in meesha ciro la saaro, aye, anigana laygu qanciyo inta beriisanahoo ha dhowna deegaankaagana Dhulbahantaan ku wareejinaya. Markay ciro meesha saareen dantoodii way gaadheen. Dee waxaa kale lagu wada hadlaya dee muxuu yahay? Mise talow anigaa qaldan oo meel kale wax ka eegaya? Anigu waa yaabanaha, waa yaabanaha. Bal nimanka guddida ah ay soo doorteen Ictisaam ay soo doorteen, bal waxaad eegtaa meel ay public ka leeyihiin wax TV mooyaane, meel ay intay la shireen oo ay dad isugu keenaan, dad wax ugu sheegi karaan, bale uma sheegi karaan totally. Waayo waa niman la wada yaqaante, waa niman ganacsato ah oo ay gacantay ugu jirto.
Waayahay.
Iyaga oo ganacsataa weeye dee.
Guddidii Habar Jecel loo doortay ee reerka u idmanayd, maxaa ku walaaqay howlahan kale iyo reerahan kale iyo danaha kale?
Maxay ka shaqeeyaan?
Maxaad u malaynaysaa?
Ilaa maalintii la doortay ma wax kale ka shaqeynaya? Guddidii hore la bedele maxaa lagu waxaa la yidhi reerkay nimankan ay ku shaabadaysan yihiin, reerkay ku shaabadaysan yihiin baa la yidhi. Waxqabadkooda koowaad halkay ka bilaabeen? Waxay ka bilaabeen intay ordeen inay nimankii buurta ku jiray iyaga iyo ganacsatadoodii wada socdaa ay u tageen oo yidhahdeen nimanka kan lacaga la siiyo. Ganacsatadoodii bay ku yidhahdeen, tii Garxajisi bay ku yidhahdeen, ganacsatii Garxajis, nimanka lacaga la siiyo, markaad lacagta siisaan kala dira, adiguna waxaanu soo saarna wax la saar. Haye, nimanka ciidanka laayeyna dhulkooda ha mushaaxeen, wax dembiyana dushooda ma saara male. Waa yahay, markii saad noqotay kama soo qaad inay ku fuuleen nimanka, wax dembiya looma raaci karo. Waa kuwa maalin walba soo hanjabayay. Raggii ragga laayey ayaa Etoobiya iyo Hargeysa gudaheeda jooga oo weliba hanjabaya oo le tii midka daran baanu samaynayna. Waxay kaloo ay ka dhaadhiciyeen Muuse maanta wuu maantu jilicsan yahayo go'aanan soo saaray ma diidi karo. Balaa waa u malowdeen filaya. Ya miyaad waana maqashaa wacadkaa maloobaa buu Aadan Tarabi. Ya miyaad waana maqashaa wacadkaa maloobaa? Tii labaadna maanta la wadaa. Hadday taasu socotay, maantana tii labaad baa la wadaa.
Maanta cidda keliya in la doonaya in lagu kaambayn gareeyo waa uun Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Habar Jeclo, inaan cid kale ku jirin. Marka waxaa leedahay qolada walaalaheena Garxajis, waxaa leedahay soo qaada bariiska, bidha ka imanina, noo keena. Dee haddaanu baahannahayna waa qaadanaynaa oo waxaad doonaysaa baa soconaya. Haddaanaan u baahanaynaa fagaaraa lagu gubi doonaa. Hadda waxaa la yidhi masaajida dhigo madalla markhaati dhigo. Waxaa weeye ninkii cunaya hadlayay, dee nin baa usoo jawaabay.
Waan gartay, muxuu yidhi markaa?
Ha ku meeraysa buu yidhi Habar Jecle iyo cod ha doorane haddaad dagaalamayso. Wadiga Ceerigaaba fadhina, dee noo kaalay, waa dul fadhinaa buu yidhi. Hadda ahum noo kaalay. Miyaanan hore ku odhan Habar Jecla nabad bay ka baryayaan, iyagana colaad bay ka baryayaan? Marka waxa weeyaan weli sheekadu ma dhowaa weli. Wallaahi inaanay farta inaanay fari ka qodayn fari. Wax allaale wixii dambe ee xogaha haddii alla yidhaahdo oo aanan dhimanin, si toosa ayaan idinla socon doonaa. Shimbirtii dhuustaba toos baan idinku soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.